Kusoo dhawaada Caawiya Caalamka. Qodobada wararkeena ugu waaweynna waxa ay kala yihiin: Waa mashxarad lagu maamuusaya 1-da Luulyo, 60 gurada madax bannaanida Soomaaliya oo Muqdisho lagu qabtay. Warbixinno iyo waraysiyo ayaanu idinkaga haynaa. Inta badan barnaamijka caawa waxaanu ku eegi doonaa 60 gurada Soomaaliya. Qodobada kalena waxaa ka mid ah: Madax bannaanida markii ay Soomaaliya ka baxday gacanta xukunka gumaystaha ayaa loo dabaaldegayaa, laakiin maxaa ragaadiyey riyadii dowladnimo?
Aan siduu yahay eegne, kaana siib, kana saar buuri.
Goobjoogayaal taagnaa maalintii la saaray calanka Soomaaliya ayaanu muuqaallo idinkaga haynaa. 60 sano kadib xorriyaddii, xaalka guud iyo xasiloonnida siyaasadeed ee dalku xaggee bay maraysaa? Falanqayn ayaanu ku eegi doonaa. Kala soco BBC News Somali, telefishinka, raadiyaha online-ka iyo baraha bulshada. Halkani waa London, Caawa iyo Caalamka. Habeen wanaagsan daawadayaal, waa anigoo Maxamed Cabdi Xaraar oo idinla socodsiinaya barnaamijka caawa oo aanu gebi ahaanba ku eegi doono 60 gurada madax bannaanida Soomaaliya, iyadoo maanta 60 sano ay ka soo wareegtay markii ay Soomaaliya ka baxday gacanta xukunkii gumaystaha, islamarkaana ay midoobeen dhinacyada British Somaliland iyo Italian Somaliland. Dabaaldegyo lagu xusayo maalinta xornimada ayaa lagu qabtay magaalooyin kala duwan oo dalka ka tirsan. Munaasabad lagu qabtay magaalada Muqdisho waxaa ka hadlay madaxweynaha Soomaaliya. Waxa uu yidhi dhallinyaradii gobonimo doonka ahaa waxa ay ogaayeen in aanan xoog waxba lagu xukumi karin ee wax lagu xukumi karo sharciga inuu sarreeyo. Waxa uu sheegay in loo baahan yahay in wax laga bedelo xaaladda iyo muuqaalka Soomaaliya oo lala xiriiriyo burbur, dagaalo sokeeye, masiibooyin bini'aadanimo iyo argagixiso. Haddaba inteebuu soo jiitamayay burburkaasi? Halkeebuu xidida ku leeyahay? Qalib Xasan Baaruud ayaa warbixintan ka diyaariyay. Farxaan Maxamed Jimcaal ayaa soo jeedinaya.
Goobtan waxaa ka taagnaan jiray baarlamaankii ugu horreeyey ee Soomaaliya. Waa halkii lagu doortay madaxweynihii koowaad ee Soomaaliya, waana halkii lagu saxiixay israacii gobollada waqooyi iyo kuwa koonfureed. Aqalkii baarlamaankii hore waa kan maanta. Waxaa ka muuqda daqarro astaan u ah waxa ay Soomaaliya ku suntanayd in ka badan 30 sano ee tegey. Dagaal sokeeye, hoggaamiye kooxeedyo, howlgallo shisheeye oo lagu hungoobay iyo argagixiso. Waa burbur uu keenay wadda ay Soomaaliya soo haysay 30kii sane ee ugu horreeyey ee aasaaska jamhuuriyadda iyo dhaxalkii gumaysiga. Waa 1950kii, calankii Ingiriiska ayaa ka dulbabanaya Muqdisho dagaalkii labaad kadib. Afar ka mid a shanta gobol ee Soomaalida waxaa maamula Britain. Soomaalidu waxa ay markan u halgamaysaa sidii laysugu hayn lahaa, laakiin mid waliba waxaa lagu celiyey halkiisii. 26kii Juun waxaa xoroobay gobolladii waqooyi. 5 maalmood kadibna waxaa iyana xoroobay gobolladii koonfureed, iyadoo isla maalintaa ay labada dhinac ku midoobeen Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Jibbadu waxa weeyaan intan waa isu keennay ee saddexdii kalena aan keenno Xamar aan israacno ma ahan jibbadu, ee waxay ahayd jibbadu Soomaali aan isu keenno. Lagama fekerin habka, lagama fekerin meeshaynu marayno, lagama fekerin qaybta u weyn.
Laakiin miyay ka marin habaabeen halkii ku habboonayd in awoodda la saaro hoggaamiyaashii xukuumadihii rayidka ahaa?
Waxaa la rabay abuuritaanka oo Soomaali ay ummadda oo dhan qayb ka tahay oo la wada leeyahay oo la fahansan yahay oo qof kasta iyo jufo kasta oo Soomaaliya ay dareensan tahay inay ummaddii ka mid tahay, in ay ka shaqeeyaan haykaladaas iyo institutionadaas in la dhiso ayaa la rabay, inta ay dagaal oo waktigeedii, awoodeedii, dhaqaalaheedii, maskaxdeedii aan la haynin ay dadka ku mashquulin lahaayeen.
Si kastaba ahaatee, dastuurkii iyo rabitaankii dadka Soomaaliyeed muxuu ku salaysnaa?
Dastuurka waxaa ku qornayd in la raadiyo gobollada kale ee Soomaalida ee maqan. Dastuurkaasay ku heshiiyeen maxmiyaddii Ingiriiska ka soo xorowday ee Jumhuuriyadda Soomaalida ka mid noqotay iyo maxmiyaddii ka soo xorowday Talyaaniga. Marka dastuurka waxaa ku qoran in dalalkaa Soomaaliyeeda maqan in la raadiyo ayaa saldhigu ah. Markaa sharciyan dowladtaa ka hor imanaysay ma ay jirin. Hadday sidahaan xataa ka hor kaalaya, dadweynaha Soomaalida min Saylac ilaa Raaskamboni ayaa laga kici lahaa.
Inkastoo ay Jamhuuriyadda ka dhalatay dimuquraadiyad curdin ah, haddana midowga iyo nidaamka dalkaba waxaa hoos ka karayay dab kale. 1969kii ayay ahayd markii uu Maxamed Siyaad Barre soo afjaray dimuquraadiyaddii Soomaaliya. Dhowr sano oo deganaanshiyo iyo dhismaha kaabayaasha ah kadib, markii uu xukunkiisu xididaystay, waxa uu awood ku dayey baadigoobkii riyadii Soomaali weyn markii uu qaaday dagaalkii uu ugu yeeray xorayntii Soomaali Galbeed.
The years of Russian training have given Somalia one of Black Africa's largest and most potent armies. There's no need for conscription yet, and the war is popular here.
Waxaase halkaa ku jabay ciidankii Soomaaliya markii Ruushku uu siibay rukumadiisii, Itoobiyana uu gaashaan iyo saanad siiyey. Jabka ciidanka waxa uu wiiqay xukuumaddii Siyaad Barre. Waxaa dalka ka dhashay jabhado hubaysan oo weerarro ka geystay magaalooyin ka mida dalka. Weeraradaasi ayay ciidankiisu kaga jawaabeen arxandarro iyo duulaamo militari oo diyaarado loo isticmaalay, kuwaasi oo ugu dambayntiina galaaftay xukunkiisii sannadkii 1991kii, taasi oo bilow u noqotay burburkii qarannimada Soomaaliyeed. 60 sano kadib xornimadii Soomaaliya, waxaa maanta Muqdisho laga baadigoobayaa midnimadii 60kii iyo nabad.
Waa hagaag. Haddaba waxaa khadka Skype-ka ee wadanka Maraykanka ku jira Profesor Cabdi Maxamed Kuuso oo bare sare ka ah jaamacadda Iowa State University ee dalka Maraykanka. Profesor Kuusow, soo dhawow, waad mahadsantahay inaad barnaamijka nagala soo qeyb gasho. Qofba meel ayuu farta ku fiiqaa, professore, oo la yidhaahda halkaabay wax ka khaldameen ama halkaabay wax ka khaldameen. Bal haddii aad nagu celiso markii asaaskii dowladnimada Soomaaliyeed, adigu halkeebay kula tahay inay wax ka qalloocdeen?
Waad mahadsan tahay, Maxamed. Su-aal runtii aada u wanaagsan waaye. Aniga kulley waxaan isleeyahay aasaaskii, yani aasaaskii waxaan ka wadaa, waxay wax ka khaldameen sidii loo sharaxay ama sidii la isu qabadsiin lahaa waxaan oo qabiilka la leeyahay iyo dhisidda ummad ayaa sidii la isu qabansiin lahaa ayaa aad iyo aad loogu wareeray. Haddii aan wax yar sii taabto, xurnimadii ka hor dadkii ama leaderskii ama hogaankii yani coloniga kasoo horjeeday oo isticmaarka la dagaalayay, Soomaalida waxay u sheegeen in isticmaar ajnabi oo Yurub ah oo Kirishtaan ah lala dagaalayo. Sidaas daraaddeed annaka wixii noo dhexeeyo aan isaga gudubno, qabaa'ilkan iyo waxa nagu dhex jiro aan ka gudubno oo aan u gudubno cadow dibadeed oo isticmaarka ah oo naga dhexeeyo. Wareerkii wuxuu ka yimid runtii markii xurnimada la qaatay ayaa waxaa soo hor istaagay dowladdii ugu horreysay. Cadowgii dibadda oo la sheegi jiray hadda ma jiro. Marka dowladda maxay yani ay tahay in ay isku mashquuliso? Dowladda waxay ahayd marka inay isku mashquuliso sidii loo heli lahaa ama looga tegi lahaa qabiilkan oo loo heli lahaa wax ummad ku base garaysan. Xasuuso, yani qabiilkane ayaka marka waxay isku dayeen inay yidhaahdaan qabiilka waxba ma aha, qabiilku waa been, haba isku mashquulin, iskaga tag. Ummad oo waxaan nahay Soomaaliya la yidhaahda, qabiilkan haba isku wareerinin, iskaga tag. Laakiin annaga waxaan ognahay qabiilka in uu run ahaa, qabiilka in uu yani ummadda constitutionkeedaba uu qabiilka ku base garaysan yahay. Marka Waan kusoo noqon doonaa kuley, laakiin waxaan isleeyahay sidii la isu qabadsiin lahaa qabiilkaas oo runta ah oo jiro, oo waxa oo afka qalaad lagu yiraahdo reality on the ground, oo ah macnihii runta Soomaalida u yaallo hoose iyo ummad dhismadii iskeeni waay iyo dowladnimada
Soomaalida. 60-ka sano markaa fiirisid oo aad xitaa la xiriirisid waayadan dambe markii lasoo saaray 4.5, ilaa iyo hadda ma la fahmay arrintaa iyada ah, Kuso?
Wallaahi ka daroo dibi dhal ay noqotay runtii, because mashaakilka waxa way haddayba ka daran tahay. Imagine adiga adduunka meel, inkastoo constitutionka aysan ku qornayn, adduunka meel inta ummaddii, leadershipkii, shicibkii kulligood ay bannaanka soo istaageen oo ay yiriheen waxaan u kala qaybsannahay wax la yidhaahda 4.5, afar qabiil oo sidaan ah ama sidaan ah, iyo qabiil oo la yiri waa yacni waa nus ama sibuu u dhiman yahay. Imagine, yacni ma naqaana tirada qabaa'ilka la leeyahay way dhiman yihiin. Haddii tiro loogu tago waxaa dhici karta inay la eg yihiin kuwan. Marka weli annaka waxa waaye waxaan bidoynaa inaan dhahno Soomaaliya ha noolaato oo oorkacsi ah, Soomaaliya ha noolaato oo ila meeraysa ah, Soomaaliya ha noolaato oo mujaamalo ah. Annaka marka waxaan rabnaa inaan dhahno reality, waxa oo afka qalaad lagu leeyahay reality on the ground, waxa dhulka yaallo Oo aan ognahay ha lagu noqdo.
Ha lagu noqdo. Professor Kusow, aad iyo aad ayaad umahadsantahay. Waqtiga ayaa nagu soo koobay. Waa mahadsantahay. Weli waxaa inoo soo socda oo aad qaybta dambe ee barnaamijka ku daawan doontaan 60 sano kadib xorriyaddii, xaalka guud iyo xasiloonida siyaasadeed xaggee buu marayaa? Falanqeyn ayaanu ku eegi doonaa. Weli waxaad daawanaysaan Caawa iyo Caalamka. Aniga waa Maxamed Cabdi Xaraare. Bal idin xasuusiyo qodobka caawa warkeena ugu weyn. Waa mashxarad lagu maamuusayo 1da Luulyo, 60 gurada madax bannaanida Soomaaliya oo Muqdisho ka dhacday. Waa hagaag, 60 sano kadib xaalka dalka iminka halka uu marayo ayaanu falanqeyn iyo waraysi idinkaga haynaa, balse intaa ka hor 60 gurada ayaanu weli ku jirnay. Waxaanu toddobaadkan la hadalnay dad goobjoogayaal ahaa maalintii calanka Soomaaliya la saarayay. Sidan ayay noogu warrameen.
Cabdi Iidan oo shaacir ahaa adaga ayaa Timacaddaa ka gabyaya, midba gees ka gabyaya, roobkiina wuuna hayaa, looma dhaqaaqin. Sidii baa dabeedna beertii xorriyadda lagu tegey. Beertii xorriyadda markii lagu tegey, halkaa waxaa ka dhacday dee ciyaar, heeso, gabayo, duco, qur'aan, wax waliba way ka dhaceen. Dabeedna markay ahayd 12-kii ayaa calankii Ingiriiska la rogay. Markaasuu Cabdilaahi Nuur, Cabdilaahi Suldaan, Allah u naxariisto, isagii Madina xidhisayba, Cabdilaahi Suldaan Timacadde ayaa markaa geeraarkii ku bilaabay subuuxooyinku ku jireen, geeraar dheer oo caynkaasa: "Sarreeyo manusqaamo aan siduu yahay eegne, kaana siib kana saar," buu yidhi, "kaana siib kana saar." Sidii baa sacabka lagu tumay, sidii baa heesuu ku socdeen.
Xilligaas Xilli eed an qiimo badan, dareen weyn Soomaalinimona jarti, dareen weyn qarannimo la jeeliyana jarti yahayti. Dabcan Soomaaliya oo dhan degmooyinje meelba markaas degmo hayte ama gobol hayte, calankaas Soomaaliya walteegi si mashxarad lee lahandhawaayey. Marka Baydhabo qaabkii an la qiibsatay Soomaaliya qaab ana eedan xasuusada waaye, taariikh eedan qiimo badan dareenkaasa dadka la qiibsaday anoo weliba dhalinyaro ah.
Maalin ummadda Soomaaliyeed, shanta Soomaaliyeed bay isku niyo tahay bay ahayd oo wax wada rabto, oo in isticmaalku ka tago rabto, oo inay xoroobo wada rabta, oo israaca xataa wada rabta. Maanta sidii maaha. Maanta xaaladdu sidii maaha. Wixii 60-kaa sannadood hagaagay way badan yihiin, way jiraan. Wax 60-kaa sannadood xumaadana way jiraan. Ta haddii aan wax laga qaban aan laga soo kaban karayna xumaatay waxaa weeye niyadda dadka sidii isku mid looga dhigi lahaa, ama giddi Soomaaliya oo dhan ama intii meel wada joogtaba, oo ay nabadgelyo ku heli lahayd oo ay israbitaan ku heli lahayd. Wixii maalintaa la gaadhay ee xorriyadda ahaana midnimo iyo isku niyad baa lagu gaadhay.
Waa hagaag, xaalka dalka maanta halka uu marayo waraysi ku saabsan ayaa weli inoo socda, balse aanu eegno qodobada kale ku jira wararka caawa. Ugu yaraan 50 qof ayaa lagu dilay rabshado ka dhacay Ethiopia kadib markii la dilay heesaa caan ahaa oo lagu magacaabay Hachalu Hundessa. Fanaanka ayaa la toogtay habeenkii Isniinta. Ciidamada booliska ayaa xiray laba qof. Fanaanka waxa uu heesihiisa aan idhaahdee ugu ololeyn jiray xuquuqda qoomiyadda Oromada, kuwaasi oo soo shaacbaxay intii lagu guda jiray rabshadihii awoodda uu ku yimid ra-iisul wasaare Abiy Axmed sanad ka hor. Taiwan iyo Jamhuuriyadda iskeed madax banaanida uga dhawaaqday ee Somaliland ayaa xafiisyo wakiilo ka kala samaysan doona magaalooyinka Hargeysa iyo Taipei, sida uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda Taiwan Wu Said. Tallaabadan waxa ay imaanaysaa iyadoo dagaal diblomaasi uu u dhexeeyo Taiwan iyo Beijing. Taiwan waxay xiriir diblomaasi la leedahay 15 waddan, iyadoo cadaadis uu kaga imaanayo Shiinaha oo u arkay inay tahay jasiirad dhulkiisa ka tirsan, xaqna aanay u lahayn xiriir dibadeed. Taiwan waxa ay heshiis la saxiixday Somaliland bishii February, laakiin horey uguma aanay dhawaaqin. Waa hagaag, haddaba 60 sano kadib markii ay xorriyadda qaadatay Soomaaliya, dalku waxa uu maanta ku jiraa amni xumo, jahawareer siyaasadeed iyo kala qaybsanaan. Soomaaliya 16 sano ka hor waxa ay qaadatay nidaamka federaalka, waa sanadkii 2004-tii, markaasi oo qabaa'ilka Soomaaliyeed ay awoodda ku qaybsadeen nidaamka 4.5. Dowladda federaalka ee iminka jirta waxaa ku bahoobay maamul goboleedyada kale ah Puntland, Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, halka Somaliland oo iskeed madax banaanida ugu dhawaaqday sanadkii 1991 aanay qayb ka ahayn nidaamka federaalka ee hadda ka jira Soomaaliya. Haddaba dalku waxa uu dhowaan gelayaa doorasho, laakiin waxaa jira khilaaf weyn oo u dhexeeya saamileyda siyaasadda Soomaaliya. Haddaba machadka daraasaadka ee Heritage ayaa maanta soo saaray faallo ay ugu magac dareen xal u helidda jahawareerka doorashooyinka Soomaaliya. Mursal Saney oo ka tirsan machadka ayaa khadka Skype-ka uga jira magaaladan London. Soo dhawow Mursal Saney. Haddii aan su-aasha ugu horreyso ku weydiiyo, waa maxay dulucda warbixintan aad soo saarteen maanta iyo wakhtiga aad ku soo beegteen iyadoo loo dabaaldegayo 60 guurada madax banaanida Soomaaliya?
Raxiim, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Xaraare, waa ku salaamay adiga iyo bahda BBC da iyo daawadayaasha dhammaantood. Waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed inaan uga faa'iidaysto fursadan inaan ugu hambaliyeeyo 60 guuradii kasoo wareegatay xornimada Soomaaliya. Waxaan rabaa inaan horta kow afka ku dhufto, 60 sano ayaa loo dabaaldegayaa. Xaqiiqatan waxa lagu farxo inaan 60 sano kasoo wareegatay waqtigii Soomaalida ay iska tuurtay heeryadii gumaysiga. Laakiin haddaan dib ugu noqonno taariikhda lasoo maray iyo dadkii waagaas xorriyadda qaatay, markaan qiimeyno meeshay joogaan annaga meeshaan joogno, waxaa muuqataa in su'aal weyn ay kasoo bixi karto: Soomaalida maxay faa'iiday? Haddii hadda la isku haysto Soomaalida calanka noo keentay inay gooni u istaagta rabto baxdo oo Somaliland ah, waqooyiga Soomaaliya dadka degan Somaliland la baxday, Jamhuuriyadda la baxday, ay dhahday Soomaaliya kama tirsani. Soomaalidii kale isu soo hartayna ay laba laba isu haystaan, ama dowladda dhexe iyo maamul goboleedyadii, ama dowladda dhexe iyo xisbiyadii mucaaradka, ama dowladda dhexe iyo aqalka sare iyo golihii shacabka. Marka waxaa muuqata meeshaas in aanan la korin ama aanan loo bislaynba dowladnimada Soomaaliya ay qaadatay. Marka xaqiiqda laga hadlayo, dhabta loo sheego waxa jira dhabta. Marka waxaan rabaa inaan dhaho Soomaaliya waxay u baahan tahay hoggaan. Waddamadii hoggaanka helay, hogaamiye helay iyo hogaamiyayaal fiican oo danta dalkooda iyo dadkooda u istaagay waa guulaysteen. Waddamadii laakiin siyaasiyiin kuraas iyo qabiil iyo waxaanan dad horumar gaarsiin ka shaqaynaya ay hoggaanka u qabteen, meesha annaga aan joogno kale ayay soo fadhiisteen. Iyo u malayn maayo dad naga liita inay jiraan adduunka maanta marka runta laga hadlayo.
Waa gartay.
Marka daraasaddanna waxaan ugu soo beegnay maalin farxad inay tahay inaan ogaano iyo inaan ogaano, Soomaalidana ogaato meel kastoon joogno xaaladeenna inaysan fiicnayn, in la isweydiiyo xaaladda Soomaaliya si dhab loo xisaabtamo. Soomaaliya ma xaalad lagu faani karay maraysaa Soomaalida maanta, mise waxaan maraynaa xaalad inaan dib isugu noqono oon dhahno maxaa naga qaldamay, seen u saxno? Marka annaga waxaan u kor istaagnay arrinkan waxaa weeye hadda ka horna 2019-kii bishii Luuliyana waxaan ka qornay daraasad aad u weyn oo khubaro badan Soomaali ah ay caqligooda iyo waqtigooda isugu geeyeen. Haddana markaan aragnay in aan dhag jalaq loo siin, ha noqoto Soomaalida, ha noqoto guddigii maamulaya doorashooyinka, ha noqoto beesha caalamka, ay nagula dagaaleenba, ay dhaheen waryaada maxaad uga hadlaysaan doorasho aan waqtigeeda la gaarin, maxaad qayladhaantaan.
Waa gartay.
Marka waxaan leenahay hadda waxaan u kor istaagnay waxaa waaye waqtigaa soo dhawaaday. Soomaalidu waxay aaminsaneed inay mugdi ku jirto oo iftiin u baxayso. Marka in aan mugdiga ku jirno mugdi kale loo sii bixi doono haddaan hadda la istaaginoon la dhihin aan maxaa naga qaldan, halkeen aadnaa. Marka waxaan kusoo beegnay waxaa waaye waxaan ugu soo beegnay waqtigan munaasabka ah inay Soomaalida ogaato in marxalad adag ay no hor taallo, damaashaadkan iyana uu ka dambayn karo.
Howl adag. Waa gartay, waa gartay. Mursal, haddii aan warbixinta aad soo saarteen gunaanadkeeda eegno, waxaad soo jeediseen erey qurux badan sida heshiis wadar ogol ah iyo in saamilaydu ay dhammaan ay wada qaadato oo heshiis ay wada gasho. Ereyadan marka la eego, soo lama oran karo, Mursalow, dhihista iyo kamiro dhalintu waa laba kala duwan?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Annaga waxaan usoo jeedinaynay ma hadda maynan bilaabino intii hadda dowladdan ay maamulka la wareegtay ilaa hadda waxaan dhehaynay war Soomaalida waa ka soo daashay, anaa xoog badan iyo anaa guulaystay, waa ka soo daashay. Soomaalida horaa loogu tijaabiyey, Soomaalida cusub oo 60-ka soo bilaabatay iyo Soomaalidii kale ka horreyso geela kala dhici jirtay waxay kusoo gunaanuday war Soomaali walaal waxay ku dhaanta waa la waayey. Annaga waxaan leenahay waxaa waaye Soomaali kale adkaan weysay, Soomaali isu xoog sheegan weysay, Soomaali geed dheer geed gaaban isu fuushay.
Sports.
Marka in Soomaaliya madaxda Soomaalida, khaasatan madaxweynaha Soomaaliya, inuu fariisto, uu caqligiisa dib ugu noqdo, uu dhaho Soomaaliya adaa hoggaan u ah maanta, waxaa loo baahan yahay. Waa maqlaysa xalaq ildaan soo yeertay, kasoo yeertay maamul goboleedyada, waa maqlaysaan xisbiyadii siyaasadda, civil society hadda qayldaan afka furatay. Waxaa la rabaa in madaxweynaha uu dhaho anaa dalkan madaxweyne ka ah, soo fariista, waqtiga waa dhammaaday, baarlamaanka waqtigiisa wuxuu dhammaanayaa 27-ka December, aniga waqtigii 8-da February uu ku ogyahay, war ha lasoo fariisto. Waqtigaas in la gudbo waa traffic light iyadoo la gudbay, waa semaphore iyadoo la gudbay, baabuur semaphore xan gudba shil ayuu galaya. Waxaa noo muuqata shil weyn inuu dhici doono. Inuu dhaho soo fariista, maxaa noo dan ah?
Waa gartay.
Election xilka la isku wareeji jiray, xilkan ama aan aniga hala i doorto ama qof kale aan ku wareejiye, maxaa noo dan ah? Electionkeen aadi karnaa, doorashadan aadi karnaa, inuu yidhaahdo waa horaa looga rabay, haddana waa laga rabaa. Waa eradayaas macaanna ayada unbaa gunta in loo noqdo ayaday noqon doontaa, ama ha dheerata ama ha dhawaato.
Mursal, aad iyo aad ayaad u mahadsantahay. Wuxuu ahaa Mursal Sane oo ah agaasime ku-xigeenka hay-adda Heritage. Bal iminkan haddii aanu eegno wararka ciyaaraha ee caawa, horyaalka Ingiriiska, Manchester United ayaa Brighton 3-0 ku garaacday xalay. Waxaa golasha laga dhaliyay Mason Greenwood iyo Bruno Fernandes ayaa dhaliyey. Waxa ay Manchester iminka gashay kaalinta shanaad ee shaxda kala horeynta horyaalka Ingiriiska.
Inta ayaan kusoo afmeerayaa barnaamijka Caawa iyo Caalamka. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Inta aanu mar kale dib u kulmi doonan, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo, sanad guura wanaagsan.